Yuu u xiran yahay airportka Doolow?
Xasan Sheekh Maxamuud Culusow.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna.
Ma iska leedahay mise eedan mise cadeen?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u xiran yahay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna, 10 jeer in ka badan.
Siduu ugu xiran yahay madaxweynaha? Ma immigration ka shaqeeya mise wasiir duulisa?
Maya. Is all in one. Wax walba ka shaqeeya madaxweynaha, dhulka ka shaqeeya, immigration ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka.
Askarta Of course, yes.
Warka meel dheer u gaara, cadeemaha laga rabo. Airport.
100%. Kulanka ugu dambeeya culamaa la yeelatay, dad annaga naga mid aan u dirnay, la hadalnay, la yiri madaxweynaha u taga arrinta dastuurka. Marka hadda uu aad ugu hawlanaa waa lala hadlay. Jawaabtiisi waxay ahayd, wuxuu yiri waa kasoo shaqeynaa.
Inay safraan meeshay rabaan, inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna, 10 jeer in ka badan.
Madaxweyne dhahaya airport degmo oo xiran waa kasoo shaqeynaya, he's not agaasime, he's not maxaan ku rahaa, minister, he's not like vice minister, he's the president of the country. Sabab ee Doolow u xirnaata ma jirto. Doolow waxaa loo xiray sababtii Dhobley iyo Kismaayo loo xiray.
Dhobley, Kismaayo ma xiran?
Ma la furay? Xamza furay Doolowna. Xasan baa wuxuu yidhi yaan la furay.
Laakiin Xamse siduu u matala Dhobley ayuu u matalaa Doolow, sooma?
Amarka waxaa bixinaya Xasan. Xamse mana diidi kara, mana ogolaan kara.